12 ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina ka mid ah ragga ugu magaca dheer xisbigaasi, ayaa waxa ay u soo gudbiyeen dowladda waddankan Britain in gebi ahaan la joojiyo Universal Credit. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii bulshada ku nool waddankan Britain, siiba kuba qaata lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka, ay aad ay kaga cabanayaan Universal Credit, oo micnaheedu uu yahay lix benefit oo markaasi hal meel lagu koobay, taasina loo bixiyey Universal Credit. Lixdaasi benefit ayaa waxa ay kala yihiin Child Tax Credit, Housing Benefit, Income Support, GSA oo ah Job Seeker Allowance, ESA, Employment Support Allowance iyo Working Tax Credit. Waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay si rasmi ah ay kaga bilaabatay sanadka markuu ahaa 2013-kii, iyagoo markaasi lagu tijaabinayay magaalooyin badan oo ka tirsan waqooyiga waddankan Ingiriiska. Hay-adaha u dooda bulshada waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in dadka raashinka ay kasoo doontaan goobaha loo yaqaano food bank, oo ah raashinka ay dadka ku nool waddankan Ingiriiska xiliyada ay shoppingka ama ay dukaamaysanayaan ay box goobtaasi yaala ay raashinka ay ku ridaan. Waxayna sheegeen in dadkaasi ay sii badanayaan, siiba kuba apply gareeyey Universal Creditka oo muddo 6 bilood ah iyo in ka badan aanan lacagtaasi loo soo dirin. 2 sitimaan ka hor ayay ahayd Citizen Advice Bureau in ay soo bandhigeen cabasho noocaasi oo kale ah, islamarkaasina tani ay markaasi ay ka duwan tahay kadib markii xisbiga Labourka iyaguna ay ka codsadeen dowladda in arrintani la bedelo. Mudanayaashani baarlamaanka oo 12-ka gaaraya ayaa culayska waxa ay kusii kordhinayaan ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Theresa May. Universal Credit ayaa dadka inta badan sababaha ay u diidan yihiin ay tahay lixdaasi benefit oo hal mar qofka la siinayo, taasina ay markaasi keensan karto in qofka xili aad u badan wax income ah uusan helin. Habka haatan loo bixiyay ayaa waxa ay tahay sitimaan waliba mar ama labadii sitimaanba mar, taasi oo markaasi culayska ka yaraynaysa reeraha dhaqaalahooda liito ee ku nool waddankan Britain. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa sii kordhaya dadka Britishka ah oo raadsanaya baasabooro kale oo wadamada qaaradda Yurub. Xafiiska tirakoobka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in dad tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 67,000 oo qofood ay markaasi ay wadamo kale ay ka raadsanayaan baasabooro. Waddanka ugu badan ayaa waxa uu yahay waddanka Irish Republicada oo ay diriska ay yihiin waddankan Ingiriiska. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen in Juulay sanadka markuu ahay 2015-kii, 16-kii iyo Juulay 2016-ka iyo 17-ka dadka Britishka ah ee markaasi doonaya in ay dalbadaan dhalashada wadamo kale ay aada usii kordhayso. Sidoo kale wadamada qaaradda Yurub ee haatan dadkooda ay ku nool yihiin waddankan Ingiriiska ayaa waddanka ugu badan ee markaasi doonaya in residence ama degaanaanshada waddankan Ingiriiska ay dalbadaan ay yihiin waddanka Poland. Dadkaasi oo haatan halkani ka shaqaysta ayaa isbeddelka weyn oo ay dowladda waddankan Britain ay doonayaan in ay ku sameeyaan dhanka immigrationka uu aad u saameyn doono. Kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaad waxaad moodaa in dad badan oo Yurubiyan ah oo ku nool waddankan Britain ay aad i aad ay kaga cabsi qabaan in ay saamayso culays aad u weyn oo ah dhanka immigrationka iyo ku noolaanshada waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Theresa May, ayaa haatan waxa ay booqasho ay ku joogtaa waddanka Estonia, iyadoo markaasi wadahadalla la yeelan doonta 27-da waddan ee qaaradda Yurub, iyagoo markaasi doonaya in ay ka wada hadlaan dhanka gaashaandhigga. Iyadoo la hadlaysa saxaafadda ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in cabsida weyn ee laga qabo waddanka Ruushka, waddankan Britain uu diyaar u yahay in uu gaashaanbuurta NATO uu dhanka militariga uu si wanaagsan u kala shaqeeyo.
Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska NHS ayaa waxa ay sheegeen in sanad waliba xilliyada qaboobaha dad aad u tiro badan ay ku dhintaan isbitaalada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in tiro badnaanta dadka isbitaalada la keenayo waa xilliga qaboobaha ee haatan bilaabmaya ay aad iyo aad ay u adag tahay in dhakhaatiirta caafimaadka iyo neersigaba ay cover gareeyaan ama ay si toos ah ay u daboolaan baahida bulshada waddankan Ingiriiska. Sanadihii aynu soo dhaafnay ayaa dad aad u tiro badan waxa ay ku geeriyoodeen waddankan Ingiriiska, siiba 3da bilood ee xilliga qaboobaha. Maadaama uu si rasmi ah u bilaabmayo qabowga xilliga waddankan Ingiriiska, ayaa NHS waxa ay ka codsatay lacag gaaraysa 125 milyan oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska dowladda waddankani. Waxayna sheegeen inay u baahan yihiin sariiro ay ku soo iibiyaan si loo baahi tiro dhibaatada dhanka sariiraha. Sanadka hore ayaa dadku waxa ay ku geeriyoonayeen jidadka dhaadheer ee isbitaalada ama korodooyinka. Bulshada ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxaa looga digay in ay markaasi ay iska ilaaliyaan qabowga la filayo inuu aad u ba'an yahay, isla markaasina dadku ay iska tilaalaan hergabka, iyadoo markaasi viruskaasi uu yahay midka inta badan laaya xilliga qaboobaha, siiba dadka xanuunsanaya iyo waayeelada.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 dheela.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Maalinta beri ayaa waxaa la filayaa in dib la iskugu soo laabto cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Huddersfield ayaa waxa ay ku bixi doonaan kooxda Tottenham, halka kooxda Bournemouth ay ku aadan yihiin kooxda Leicester. Kooxda Manchester United ayaa iyagana waxa ay ku baxayaan kooxda Crystal Palace, halka Stoke City iyagana ay ku aadan yihiin kooxda Southampton. Kooxda West Brom ayaa iyagana waxa ay ku baxayaan kooxda Watford, halka kooxda West Ham United iyagana ay ku aadan yihiin kooxda Swansea City. Cayaarta ugu xiisaha badan ayaa waxa ay tahay cayaarta dhex mari doonta kooxda Chelsea iyo kooxda Manchester City. Siday saxaafadda caalamku ay haatan ay sheegayaan, cayaaryahanka Sergio Aguero ayaa shil gaari ah waxa uu ku galay magaalada Amsterdam ee waddanka Holland. Ilaa haatan lama oga sida ay waxay u gaareen cayaaryahanka u dhashay waddanka Argentina ee Sergio Aguero. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska.